Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka nala garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Asxaabta qiimaha badan, koobka adduunka ciwaanada heesta ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay ninka lagu magacaabo CR7. Maalmihii ugu dambeysay ciwaanada waxaa qaadanaya xulalka, laakiin markan waxaa dabcan bilaabatay individual playerska, weliba gaar ahaan kuwa World Cupka loo daawanaya ciwaanka inay qaataan, waana CR7 oo shabaqa gaaray. Silas wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay shan koob adduun oo kala duwan shabaqa gaaray kulankii Boortaqiiska Gaana 3-2 ay kaga badiyeen. Ciyaartan xiisaha badneed half timeka hore waxay kusoo idlaatay 0-0 ama gool la-aan. Markii laisku soo laabtay, CR7 goolkulaad lagu galo qabsay daqiiqadii 65aad, sidoo kalena shabaqu ku hubsaday. Markaas ayuu rikoorka sameeyo noqo taariikhda ciyaaraankii ugu horeeyay shan koob adduun oo kala duwan shabaqa gaaro. Gaana ciyaartay kusoo laabteen, Andre ayaa u barbaray kulanka markuu maraya 73 daqiiqo, laakiin saaxiibada qiimo badan, Ayew markii la bedelay intay asiga ciyaartoyda Gaana isku hambalyanayeen, isla markii Boortaqiiska hogaanka qabteen. Joao Felix ayaa hogaanka qabtay kubadu caawinteeda lahaa Bruno Fernandes. Sidoo kale Boortaqiiska dabcan ciyaarta waxaa usii dhamaystay Rafael Leao oo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 1. Laba gool ayaa dabcan Gaaneeska lagu jabsaday. Qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta, ciyaaraanka lagu magacaabo Bukari ama Bukhaari ayaa shabaqa gaaray, taasoo keentay Boortaqiiska wadnaha farta inay ku qabtaan. Sidoo kale tana macalinka Boortaqiiska Fernando Santos bedeladii uu sameeyey waa laga dareemay ciyaarta, maadaama Boortaqiiska systemka ay ku ciyaarayeen gebi ahaan bay ku jahwareereen. Waxay ka noqotay Portugalka ciyaartii naga dhameeyo. Ciyaaraanka lagu magacaabay Inaki Williams ayaa xitaa dabcan aad iyo aad u shalayn doona markuu daawado muuqaalada laga qaban doono, asigoo khasaariyay gool rasmi ah oo xitaa Ronaldo afkala tegay, madaxa gacmaha saarta markii goolhayaha Boortaqiiska kubadda qabsaday oo islaa dhulka dhigay dabcan bilaabo. Weliba waxay ahayd sakanadii ugu dambeeyay ciyaarta ayaa gadaashiis waxaa kasoo baxay Inaki Williams. Kubadda markuu qabsay laakiin Williams wuu dhacay, waana laga badbaadiyey. Sidaa darteed marka Gaana way dadaaleen. Sidoo kalena Gaaneeska waxay noqon dalkii ugu horreeyay ee sanadkan koobka adduunka socda Afrika kasoo jeedaan oo shabaqa gaaraan. Kulankaasi wuxuu kusoo idlaaday classic oo xiiso badan, laakiin ugu dambeyntii Boortaqiiska dabcan guusha qaateen, Portugalna gruubka hogaanka ay u qabteen. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha laga diiwaangelinaya soo qaadan karna kulankan waxaa qayb ka ah CR7 waa ciyaaryahanka ugu da-da yar ee taariikhaan isagoo u ciyaaraya Portugal shabaqa gaaro. Markaas wuxuu jiray 21 sano 132 maalmood koobkii adduunka 2006dii. Haddana waa ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee taariikh ahaan Portugal koob adduun u ciyaaraya shabaqa gaaro, 37 sano 295 maalmood ayuu jiraa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa xogaha kulankan laga diiwaangelinayo qeyb ka ah ciyaartan Boortaqiiska iyo Gaana 3 gool 2 kusoo idlaatay, half timeka hore 0-0 kusoo idlaatay, second half dambe shan gool iska dhaliy. Waxay qayb ka noqonaysaa afar kulan oo classic oo taariikh ahaan koobka adduunka la diiwaangeliyay intay 0-0 kusoo idlaatay qaybta hore, qaybta labaad iska dhaliya shan gool iyo ka badan. Waxaa lasoo qaadan karaa kulan Poland ay kaga badiyeen 5 gool 1 xulka Peru 1982dii, Netherland oo guuldaro 3-2 kala kulmeen Brazil 94tii, iyo Belgium oo dabcan 3-2 kaga badiyeen Japan 2018. Dhammaan goolashan waxaa la iska dhalinaya second halfka dambe. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, socdaalka CR7 waxay ka dhigantay haatan darajadan cid ku haysata maleh. 2006, 2010, 2014, 2018, 2022 ayuu shabaqa gaaray. Sideed gool World Cup ka dhir 18 kulan u ciyaaray, waana ciyaaryahan keliya shan tartan oo kala duwan shabaqa gaaray. Waxaa kusoo xigaan ciyaartoy u suura gasha afar tartan oo kala duwan World Cup shabaq inay gaaraan, sida Messi oo haatan weli active ah, Miroslav Klose, Pele iyo Uwe Seeler oo dhammaantood ciyaaraha ka fadhiisteen. Sidoo kale waxyaabaha kalea soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Gaaneeska qaybta hore ciyaarta maba aysan dhicin xitaa kubad inay ku taabtaan xerada ganaaxa ee Portugal, waana xulkii ugu horreeyay koobka adduunka sanadkan arrin noocaas oo kale ay ku dhacdo. Dhinaca kale, Uruguay iyo Koonfur Kuuriya ku group ee Boortaqiiska waa group H, ayagana waxay kula tageen barbadha 0-0, kulan xiisa badnaay oo labada xul waxba aysan isku reeban, inkastoo Kuuriyaanka fursado qaaliya khasaariyaan, Uruguay ayagana ma aysan ka liidan. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay mid xamaasad badan oo labada xul waxba aysan isku reebin. Saa darteed marka Kuuriya iyo Uruguay waxay ka dhigantay haatan min hal dhibcood ay leeyihiin, Boortaqiiskana saddex dhibcood ay leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha soo qaadan karna waxaa qeybka oo kulankan si gaar looga diiwaangelinaya Uruguay waxaa leeyahay 465 daqiiqa ciyaareen koobka adduunka heerka group stageka shabaqooda lama gaarin. Waxaa ugu dambeysay koobkii adduunka 2014 Wayne Rooney shabaqooda gaaray. Wixii markaas ka dambeeyay group stageka dabcan waxay ciyaareen 2018 iyo ilaa iminkaba waxaa leeyahay tartanka World Cupka shabaqooda lama gaarin Uruguay markii ay group stage ka ciyaarayaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciyaarihii World Cupka la ciyaaray qeybka ee maanta. Cameroon Africa matalan guuldaro 1 gool 0 waxay kala kulmeen xulka Switzerland ciyaar ka tirsan Group G. Kulankan waxaa go'aamiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Breel Embolo oo dabcan asal ahaan kasoo jeeda Cameroon, kaasoo dabcan diiday markuu shabaqa gaaray inuu dabaaldeg sameeyo, laakiin muhiimadda waxay u ahayd dabcan Switzerland inay guuleystaan ama Embolo ha dabaaldego Ama yuusan dabaaldegin. Saa darteed marka Swisska guul ay ku daafurteen, waxayna ku jiraan Group G, ayadoo dabcan caawan sugan doona Brazil iyo kulanka xiisaha badan Serbia wax kasoo bixi doono. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Xherdan Shaqiri markaan si gaar u fiirino, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dabcan World Cupka bandhiga heerka sare sameynayaan. Si gaara markii loo fiiriyo ciyaaraankan, waxaa uu diiwaan gashan afartii kulan ee ugu dambeysay ee dabcan ciyaareen tartamada caalamiga, major tournamentska xulka Switzerland. Waxaa laga hadlayaa Euro iyo sidoo kale koob adduun. Ciyaaryahankan dabcan wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican xulkiisa, maadaama sideed gool uu shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna uu sameeyey, ilaa xitaa ku dhawaad afar caawin uu sameeyey. Marka waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 24 gool ee ugu dambeysay Switzerland dabcan ka dhaliyeen ciyaaraha caalamiga ah, 50% waxaa diiwaan gashan Xherdan Shaqiri ayaa ku lug yeeshay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulamadii maanta la ciyaaray koobka adduunka. Big match xiisa badan caawa noo dhameeyay hadduu Alla idmo oo Brazil iyo Serbia dhex marayo. Waxyaabaha kalaa soo qaadan karna waxaa qayb ka sheekooyin kubadda cagta, daawadayaasha qiimaha badan. CR7 wuxuu dabcan ku guuleystay abaalmarinta man of the match kulankii ay dabcan Gaana ka badiyeen, asigaa la siiyey man of the match. Waxaa leeyahay taariikhda ma jirta ciyaaryahan ka badan World Cupka ku guuleysiga geesiga garoonka markuu kulanka soo idaayo, toddoba jeer oo kala duwan ku guuleystay. Saa darteed marka Ronaldo record kale u tahay inuu yahay taariikhaan ciyaaryahanka kulamada man of the match ugu badan la siiyo koob adduun sida haatan la diiwaan gelinaya. Ninkan waa koox la-aan, Manchester United way kala tageen, laakiin taasi culays kuma heeso oo wuxuu shaqo fiican ka qabsanaa gudaha garoonka. Ronaldona koob adduun kadib ayaa la ogaan doonaa kooxda uu ku biiri doono, laakiin hadda focuska wuxuu saaray xulkiisa Portugal sida uu wareegga 16aad ugu soo saari lahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Harry Maguire oo difaaca dhexe kaga ciyaaray xulka Ingiriiska wuxuu leeyahay marnaba walaac ma aysan ugu abuurin World Cup inay iska weynayo. Wuxuu dhamacana Southgate ku kalsoonaya. Sidoo kalena waxaa qaybka ayuu ka dhaway tartamadii ugu dambeysay Ingiriiska kaalintay ku lahayn ama qeybaha ay soo gaareen 2018 koobka adduunka kale semifinal ay soo gaareen. Euro dabcan waxaa laga warqabaa 2020 tartanka Ingiriiska ay martigeliyeen qeybaha ugu dambeeyay final ka imaadeen, xitaa UEFA Nations League semifinal ay soo gaareen, midka hadda maana kii ka dambeeyay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Harry Maguire systemkaas uu ku socda macalin Southgate anigoo qayb ka ah kalsoonida ku qaba awgeed, wuxuu dhahay xitaa haddii Manchester United kursiga keedka geliyeen oo Ten Hag iga tashto, wuxuu dhahay taasi walaac ma aysan ugu helin. Sidoo kalena marnaba ma aana aamin uu ka dhawaajiyay koobka Qatarna iska weyn doono. Harry Maguire kulankii koowaad ee dabcan Ingiriiska kaga badiyeen 6 gool iyo 2 xulka Iiraan kaalintiisu qaatay, si qurux badan u ciyaaray. Haddana wuxuu rajeynaa kulanka Jimcada ee wajahaya Mareykanka inay guuleystaan si ay dabcan ugu soo baxaan wareegga 16aad. Kani wuxuu u ciyaaray xulka Ingiriiska 49 kulan, wuxuuna doonayaa tartankan Ingiriiska inuu kula guuleysto, maadaama tartamadii ugu dambeysay xulka Ingiriiska meelo wanaagsan ay soo gaarayeen. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkii Romelu Lukaku, asagana tababarka xulka Belgium kusoo laabtay, wuxuuna isku diyaarinaa kulanka xiga ee Belgium ciyaari doonaan qayb inuu ka noqdo. Wuxuuna rajeynaa kulanka ee Morocco wajahayaan in shaxda kuwaad uu soo galo. Macalinka lagu magaca Robert Martinez uu garab taagan Lukaku isagoo dhaawac uu soo watay ciyaartii Canada wuu seegay, waxaana booskiisa gala Michy Batshuayi oo kulankaas go'aamiyey, laakiin Belgium kulankaas si fiican maysan u ciyaarin. Waxay rajeynayaan kulanka Axadda Romelu Lukaku shaxda kuwaad inuu soo galo si uu dabcan kaga caawiyo kulanka Morocco inay guuleystaan, kadibna usoo baxaan ciyaaraha dabcan wareegga 16aad. Sidoo kale tan Lukaku waxaa u hori doona kulan saddexaad oo 1da December wajahayaan Croatia. Marka Martinez xule Lukaku wuu soo kabtay, kulanka Moroccan wuu ciyaari doonaa. Ciyaaraankan teed wanaagsan dhibaato dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa, saaxiibada qiimaha. Xilli ciyaareedkan shan kulan keliya ayuu Italian Serie A ciyaaray iyo Champions League, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey laba gool oo keliya. Tan iyo 29kii Agoosto dhaawac dhanka muruq kasoo gaarana wuu kasoo kaban la'yahay, inkastoo dabcan badalo uu kusoo galay 26kii Octoobar iyo 29kii Octoobar kulamay Inter Milan ciyaareen. Xitaa shaki weyn la galshay koobka adduunka inuu ciyaari karo, laakiin waxaa garab istaagay macalin Martinez oo hore usoo watay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Juventus waxay shaaca ka qaaday kulan saaxiibtinimo dhankaas iyo London, gaar ahaan garoonka Emirates Stadium, inay kula ciyaari doonto kooxda Arsenal taariikhda markay tahay 17 bisha December. Waa dabcan markii la joogo gabagabada koobka adduunka. Marwo Duqod waxay isku diyaarinaysaa Italian Serie A oo kulankooda ugu horeeya 4ta Janaayo ay wajihi doonaan kooxda Cremonese, halka Gunners oo EPL hogaaminaya ayagana isku diyaarin doona horyaalka English Premier League la anba qaadi doono markuu World Cup soo ilaado toddobaadka ugu horeeya Boxing Day ee 26ka December. Saa darteed marka Juventus haatan waxay shaaca ka qaadeen inay Arsenal wajahayaan 17 December. Gunnerskan waa high flying oo shan dhibcood hogaanka dabcan ku hayaan EPL. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan waxay guuleysteen 12 kulan, hal barbardhac ayay galeen, hal guul daran way la kulmeen kulamada EPL ciyaaraan. Sidoo kalena waxay joogaan wareegga 16aad ee dabcan tartanka loo yaqaano Europa League. Sidoo kalena markii laisku soo laabta actionka kulanka ugu horeeya 26ka December waxay la ciyaari doonaan kooxda West Ham United kulan ka tirsan EPL. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Arsenal quseeyaan qeybka ah. Gunners walaac waxay ka muujinayaan Mikel Arteta iyo sida ilgaar ugu hayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la leeyahay Xavi haddii xilli ciyaareedkan Liga Spain uu keeni waayo, madaxweyne Joan Laporta wuxuu kooxda u dhiibi doonaa Mikel Arteta, ayadoo dabcan Arteta shaqo fiican uu ku haya Gunnerska. Inkastoo Xavi uu dabcan kalsooni ka haysta maamulka Barcelona, haddana waxaa leeyahay kooxdan niyadjabkii Champions League khasaaraha ay la kulmeen awgeed ma xamili karaan haddii ay La Liga Spain waayaan. Saa darteed waxaa leeyahay Arteta oo 2019 kooxda Arsenal qabta shaqo fiican naadigan ka isku toosiyey.
Hadda waxaa cabsi laga qabaa ninkan dhankaasi gudaha Spain inuu aado markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado oo Xavi shaqada uu kala wareegay, inkastoo qandaraaska Arsenal uu kula jiro uu gaarsiiyey June 2025. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakim Ziyech. Inkastoo haatan uu ku mashquulsan yahay koobka adduunka xulkiisa Morocco u ciyaaray, haddana waxaa la sheegay wakiiladiisa iyo kooxda Milan iyo Chelsea waxaa u socdo wadaxaajood ku aadan sidii uu ku aadaa dhankaasi garoonka San Siro. Milan waxay doonaysaa ninka Marookaanka 6 bilood ama inay ku qaataan. Waa 90 jirta ee wanaagsan, sidoo kale dabcan kamid a ciyaartooyda kuwooda garbaha bidix ka ciyaaraan ugu bandhiga fiican. Ninkan Chelsea xagaagii 2020 waxay kaga soo qaateen 40 milyan oo yaraa kooxda Ajax. Xilligii Ajax uu joogana mana la iska celin karin, laakiin Chelsea markuu imaada foomkiisa hoos uu dhacay iyo systemka macalimiinta kala duwana ciyaarayaan ayuu ku jahwareeray. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxda kubadda cagta AC Milan waxay diyaar u tahay Janaayo inay qaataan Ziyech, amaha ku qaataan, markuu anfacana toos ay kooxda Chelsea kaga iibsadaan. Wadaxaajoodkana haatan meel wanaagsan ayuu marayaa, sida haatan shabakada caanka ee Sempre Milan ee daabaceyso. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.